Xogayaha xidhiidhka gobolada iyo degmooyinka ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Mudane Cabdiqani Salaf, ayaa ka hadlay falcelin ka dhalatay xus dhowaan lagu qabtay magaalada Hargeysa, kaasi oo loo qabtay askar Ingiriis ah oo halkaasi ku aasan, kuwaas oo ay ka qayb galeen gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, Dr Edna Aadan iyo weliba Ambasador Baashe Cawil. Xogayuhu waxa uu sheegay inaanay jirin wax kiniisada oo ku taala magaalada Hargeysa.
Xus ka mid a xusaskii Somaliland iyo Ingiriisku taariikhdu yadaa isqortee lama qoree ay wada lahaayeen, xus ka mid a ayaa ay ka qayb galeen guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Faysal Cali Waraabe iyo Maama Adna, Maama Doctor Edna Aadan. Waxaa kaloo isaguna meesha ka maqnay inoo joogay dadkii xafladda ka qayb galay ka mid ahaa Ambasador Baashe Cawil iyo shakhsiyaad kaloo Somaliland magac ku leh. Waxay ahayd meel loogu ducaynayay dadkii halgankii lagula galay, lala galay gobonnimo, halgankii loo galay gobonnimada dadkii ku dhintay ayaa lagu xusaayey. Innagu haddaan dad muslim ahay dadkeennaynu xusaynay. Dee gaaladuna hadday waxooda kooda xusayeen, annagu wax noo taalla maaha. Annagu waxaanu xusaynay dadkii halganka usoo dhintay ee xornimada sababtoo u ahaa, ama Darwiish ha noqoto ama kuwii kale ha noqdaan, dhammaan taarikhda Somaliland oo dhammaystiran ciddii gobonnimada ka soo qayb qaadatay ayaan anagu xusaynay. Meesha kiniisada kuma taalla Somaliland, san hore idii sheegay. Haddii badankeeda leeyahay, Soomaalida waxay tiraa sixun waxu sheeg, sixiroolo ka daran. Waxaynu ogsoonnahay cadowga Somaliland had iyo jeer inuu Somaliland kula jiro dagaal cir iyo dhula, baraha bulshada ah. Waxa laynoo samaystay fiidiyoyo beena, waxa laynoo samaystay warar deg degoo beena. Waxaa tusaalaydii ah oon idiin soo qaadayaa tusaale yaroo kooban. Cadowgii maalintii dhaweyto khabaru caajil ama war deg dega soo wadageliyey meel kasta oo ka mida baraha bulshada oo lahaa Hargeysa dagaal baa ka socdaa, intaasoo qof ku dhinteen. Maalintii ciyaartii noo socotay ee sida quruxda badan ay noogu dhacday, labadii kooxood ay yaro kala cadhoodeen ee aanay meeshaa waxba dhibaatihii ka dhicin, dad baa lahaa Somaliland dagaal baa imka ka socda. Haddaba cadowga Somaliland waxaanu ogsoonnahay inay leeyihiin ambalofayro ay ku hadlaan oo gudaha Somaliland jooga, laakiinse anugu isma lahayn nin haldoora oo sheeganaya abwaan oo sheeganaya sheekh inuu ka mid noqdo ambalofayrada oo uu soo qaato sawirka kiniisadda ku taalla Bole Mikael Addis Ababa ee la wareejinaya baraha bulshada ee lagu soo hor sawiray Faysal Cali Waraabe iyo maama Doctor Adna, Doctorisa Adna, ee laleeyahay kiniisad bay galeen. Bulshada reer Somaliland waxaan u caddaynaynaa cid kiniisad gashay inaanay jirin. Faysal Cali Waraabe iyo Doctor Adna, Doctorisa Adna, waa laba qof oo marka la arko Somaliland la xasuusto. Sidaa laajigeed cadowga Somaliland bay mar walba target u yihiin Doctor guddoomiye Faysal Cali Waraabe iyo Doctor Edna Aadan Ismaaciil.